Jilciyo kudukeeye soo kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakay noogu horayso in siday tihiin iyo in kalaanan saxaynine saddexeed iyo maalmo haddaan sarcuni waayo safra laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkiisa Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana jibkana saaray. 80 sabaan calankaanu sugaynay ee saankiisa ahaynow serma weyo helaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadinaga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kiisoo saaray cadceedo samada kuekaaya xidiga midla siiyo saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana jibkana saaray. Saaleexinta islaamku sirka kay ku arkeen.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusaayey 26-ka Juun ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd jaamacadda Timacadde University ee gobolkani Gabiley. Munaasabadaasi oo ahayd mid laysku arkay oo xudun looga dhigay taariikhdii ay Somaliland soo martay muddo haatan laga joogo 56 sannadood, oo ay ku jirto muddo 30 sannadood ah oo ay Somaliland wakhtigaasi calankeedii ay ka qaadatay isticmaarkii Ingiriiska ee wakhtigaasi haystay Somaliland, ula tagtay gobolada koonfureed ee Soomaaliya, iyada oo Somaliland raadinaysa midnimadii Soomaaliyeed. Balse taasi ayaa noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxaana xusid mudan in Somaliland ay xornimada ka hor qaadatay wadamo badan oo Afrika ka mid ah. Munaasabadani lagu xusaayey 26-ka Juun ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, salaadiin, haween, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Waxaana madashaasi laga jeediyey hadallo ku taxalluuqa taariikhdii 26-ka Juun iyo marxaladihii ay Somaliland la soo martay, sida ay gumaystihii isticmaarka uga heli lahayd xornimadeeda. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u ducaynaynaa dadkii u soo halgamay in calanka ay Somaliland hesho habeenkan 1960, dadkaasi ay ka mid yihiin asxaabtii qaranka ee wakhtigaasi USP, SNL iyo National League Front iyo AUF dhammaantood. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynaynaa marxuumiintii runtii dareenkooga cabbiray, oo ugu horreeya abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, abwaanka reer Somaliland, abwaanka reer Gabiley aynu ku faananno, aynu joogno jaamacaddii loogu magac daray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maalintaa calankan la taagay wuxuu ahaa calankii ugu horreeyey ee la taago calan Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa dalkii 15aad ee qaaradda ballaadhan aynu arkanno xornimada qaatay. Waddamada aynu jaarka nahay dhammaantood, hadday tahay Etoobiya, Eritereya, Kenya, Tanzaniya, waddamada aynu arkanna dhammaantood calankeenaasaa ka horreeyey oo aynu ku herhellay oo aynu ku hellay halgankaa ay dhalinyarteenni wakhtigaas iyo dadkeenni ay ka midho dhaliyeen. Runtii maaha calan fudud. Dareenkeenna iyo waddaninimadeenna iyo Soomaali jacaylkeenna ayaa waxay keentay 5 cisho kadib inaynu shantii Soomaaliyeed innagoo raadinayna aynu la midowno walaalaheenna Soomaaliyeed. Dhinac waa nasiib darro oo dee waxa weeye wixii inaga soo gaadhay iyo halkaynu taagannahay waynu arkanaa. Dhinacna waxay inaga tusinaysaa aynu ka turjumaysaa dadkan dhaqankooga, dabeecaddooda iyo iyagu waxay yihiin bay ka turjumaysaa inay yihiin dad goba oo nasaba, waayo iskumay hawleen oo hadiyaddaa umay geeyeen Soomaali inteeda kale iyagoo sidaa ku helay. Balse nasiib darro waxa wax laga murugoodo oo laga xumaadaa dadkii noocaa ahaa inay ilaa iyo maanta ay ku goos qabsanayaan oo ay ka garaabi laayihiin wixii ayna geysteen iyo sida aynu ugu tagnayd gobonnimada lahayd. Ilaa maanta khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya xalay toolo weynagii arkanay, ilaa maanta hadday inuun qirsan yihiin waxay nagu sameeyeen waxbaynama yeesheen. Ilaa maanta xaqiraad ay runtii wadaan, xaqiraaddaasina iyaguunbaa runtii ku waxla. Qaranka Somaliland waa qaran jira, Horena u jiray, maantana jira, ina haybsan maayaan. Waxay tahayuun inay dhallinyarta iyo da'yarta ay waxa weeye maalmahan oo kale xusitaankan uu u noqdo cashar. Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay halgannada kala duwanaa ee wakhtiyada dheer ay u dhexaysay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna cisi iyo sharafa.
Wasiirada dhammaantood iyagana salaam baan u diraya anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya. Waxaan jecelahay inaan halkan in yar ka iftiimiyo, iyada oo dadka hadda jooga ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah oo aan aad u fahamsanayn waxay kala yihiin 26-ka Juun iyo 18-ka May. Caawa waxaan jecelahay inaynu siinka iyo saadka kala saaro. 26-ka Juun waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska. 18-ka May waa maalintii dib ula soo noqoshada xorriyaddeenna aynu dib ugala soo noqonnay waddankii laysku keen odhan jiray Soomaaliya ee aynu midownay. Sidaasi darteed horta dhallinyaradu yaanay iskaga khaldamin, yaanay iska dhex gelin. Labadaa maalmood bay kala yihiin, labadaa munaasabadood bay kala leeyihiin, labadaa qiimay kala leeyihiin. Labadoodaba waxa ku baxay yacni la soo noqoshadooda nafaa u go'ay, maal baa u baxay, waa loo qaxay, waa loo soo dhibaatooday, rafaad badan baa loo soo maray. Sidaa daraaddeed waa in maanka lagu hayaa. Taasoo ay tahay haddana waxaa jirta midowgii waxaasoo dhibaatay inaga gaadhay. Waxaa la yidhi kolley waxoogaa yaro maahmahan ka horraysiinayaa, haddii maahmahdaas ay cid yara na ha layga raali noqdo. Waxaa la yidhi reer xaasa oo isqabay berigii hore had iyo jeer waxaa la odhan jiray sidii dhaqanku ahaa ama iminkaba yahay inaanay dumarku ragga cuntada kaga horrayn jirin. Markaa reer baa neef marti u soo hoyatay, neef bay qasheen, islaantii way yaro tala xumooday, ganacii bay ka yara waxaysay. Odaygii reerku aad iyo aad buu arrinkaa uga xumaaday. Dabadeedna muddo badan buu hibanayay. Mar kastoo islaanta wada hadlaan ba wuxuu dhahaa, soo ma tihid gabadhii berigii wixii samaysay? Iyadoo arrinku halkaa marayo ayaa maalintii dambe marti kala timi, neef baa loo loogay, islaantii garab bay iska hagaajisayba, cidba lamay sugin. Dabadeedna laba carruurahoo dee reerku dhaleen baa sheekaystay. Mid baa kii kale ku yidhi, waryaa hebel, warniyo heedhe, aabbaheenna ganicii duruu hubinayaa buuri, aabbaheen ganicii dura ayuu hibanayaa, hooyadeenna maantay garab ku darsatay, mashaqada halkaa ka soo socota ayuu inankaasi ka yaabay. Yacni waxa weeyaan wixii ina kala dhex maray inagoo ogeyn ayaa maanta haddana waxaa la leeyahay doorasho Somaliland ka qayb gelayso ayaa Soomaaliya loo qabanaya. Waa wax runtii aad iyo aad iyo aad looga xumaado, waa wax runtii aad iyo aad innaga inoogu ah sharaf dhac inay waxaasoo kale ku hadlaan. Fariin dheerra waanu diraynaa, fariin dheerra waanu u diraynaa. Waxaan leenahay wixii hore wax ka daran baanu diyaar lanay. Waxaan jecelahay aan ilaashano nabadgelyadeenna, midnimadeenna aan ilaashano, wanaaggeenna aan ilaashano, horumarkeenna aan ilaashano, mid aan isku duubnaano, meel aan uga soo wada jeedno reer Somaliland haddaynu nahay.
Oo Timacadde gabaygiisan qaaliga ah ee Ka Nasiibka Nasaar, haddii aan ereyey ka soo qaato, saddex qormo oo muhiim ah oo gabayada ku dhex jiraa ku jira. Marka uu leeyahay Soomaali calan taagta saaka inoogu horraysa, halkii calan laga taagay sidii dadkii iga horreeye sheegeen innagay ahayd. Waxaa kaloo gabaygiisa ku jirta kan 80 samaan calankaynu sugaynay. 80-ka samaan waxa weeye waa 80 sano oo ina gumaysanaya Ingiriisku. Ka nasiibka nasaar aan siduu yahay eege, aan siduu yahay eege. Wuu eegay Cabdilaahi Suldaan, markaaba wuxuu arkayey, waayo ninka abwaanka ah waa indheer garab, wuxuu ka horreeyaa in badan dadka. Gabayguu maalintaa tirinayey, hadduu Qudus ka tiriyey, hadduu Soomaali ka tiriyey, hadduu Somaliland ka tiriyey, hadduu israacay, intaba waa wax maanta taagan. Markaa ma duugoobo. Wuxuu yidhi aan siduu yahay eegay kaa nasiibka nasaar. Wuu eegay, wixii dhacay baa dhacay. Intaanay dhicinba 1961-kii waxaynu ognahay markii doorashadii ay dhacday, madaxweynihii horreeye Soomaaliya Aadan Cabdille Cismaan wuxuu ra'iisul wasaare ka dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Halkaa waxa baxay wixii la wada lahaa ee dadku isku darsanayeen ayaa markaa halkaa la arkay inaanu sidii loogu talagalay ahayn. Dadkii markaa wakhtigaa dalkeenna ama reer Somaliland waxay isku dayeen 1960-kii inqilaab, 61-kii, 1961-kii, si looga wada hadlo ama dib u eegis loogu sameeyo israacani inaanu marka horeba sharci ahayn. Deedna qodobadii Aynu tirsanayna inaynu waxay naga dhinaayeen dib loogu noqdo. Inqilaabkaasi uu dhicisoobay, laguma guulaysan, laakiin tabashadu way bilaabantay markaaba. Dowladdii la dhisay markii aynu ka weynay meeqaamkeennii ayaa markaaba ay halkaa maaragtay timid. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa ku jirta gabayadii Timacadde ee dambe: Berbere daadku ha qaado, dekadii Xamar baa leh, maxaan duqaydii baarlamaankaay labadaa kale ayagoo yaan la dayman lahayn bay haddana ku xigtay. Markii wixii meesha marayey la arkayey, 6 bilood baaba la joogay, dowlad soo gashay ma nihiin baa ku jirtay ee dalkuun baa laba diiday, macnihii dantuun baa laba diiday. Isku soo wada duub, ma cabanayno oo waxaanu leenahay halgan baanu galo, waxbaan iska celin. Maantana xaasid noqon mayno oo wixii walaaltinimada waxaynu ku kala tagnay waa siyaasad. Siyaasaddaynu Soomaaliya ku kala tagnay, laba daloo jaara, jaarnimaduna way wanaagsan tahay. Waxaa dhacay waxaan ku ilaaweynaa micnihii maanta waddankiioo xor ah, Somaliland oo mid ah, doorashooyin, macnihi wixii dowlad laga rabay oo maanta aynu haysanno, nabadgelyada aynu haysanno, ee saddexda habeennimo maanta halkaa meeshaynu doonno aynu mari karno baynu ku ilaaweynaa. Calankaa aynu iminka halkaa ku hayno.
Maaha dal loo hanjabi karo, dal la yeersan karo maaha, dal ma garanaysaa ii sheeg cid kale oo aanay ummaddu doorani oo Xamar laga ururiyey ay mateli karaan maaha. Waxaan leeyahay dowladda Xamar, dad walaalaa oo deris aynu noqonno, danihiina ku soofa, kuwayagaana ku soofin. Qarankana waa qaran adag oon cidna looga baqayn. Beesha caalamka waxaan leeyahay eex iyo cadaalad darro ayaad naga gasheen. Ma Khamiistiina dhaaftay, 23-kii bishan, dowladda Ingiriisku waxay u codaysay, dadkooga ay u codeeyeen, 52% baa waxay doorteen inay gaar ka noqdaan European Unionka. Annaga maxaa noo diidaya markaa 2001-dii markaanu dadka iyagu 97% inaanu Xamar ka noqonno aanu go'aansanay? Annaga ayaa noo diidaya? Maanaan xaq u lahayn? Maanaan beesha caalamka aanaan kula garnaqsan karin? Wadajirka, walaalnimada, nabadda iyo isku kalsoonidu waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay. Taa ayaynu wax ku nahay, taa ayaynu ku caanamaalay. Wixii qalada yimaadana dhaqan iyo mataqaanaa ii sheeg caado soo jireeranu leenahay inaynu ku dhammaysanno isku tanaasul iyo wadajir. Qarankan Somaliland waa qarankaa guulaystay, ummaddiisa ayaa ka mas-uula, aqoonsigana Ilaahay baa haya, innagaa is aqoonsan, aqoonsiga waxba inagalama maqla. Dhaqaalaheenna iyo mataqaana dhiska waddankeenna inaynu halkaa ka sii wadno ayaa muhiima. Taariikhdan ayaan la idinka qaldin, dhalinyaro, dadka da'da yar leh. 26-ka Juun innagaa iskale, Xamar ma leh. Waa nasiib darro, waana gardarro, waana cadaalad darro in madaxtooyada Soomaaliya maanta 26-ka Juun looga dabaaldego. Maan lahayn, annagaa lahayn, annagaa lahayn, waana xaaraan baan ku leenahay. 1-da Julaay adigu u dabaaldeg, 1-da Julaay baad leedahay maalintaanu qaldanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaa tahay wasiir ka soo jeeda deegaankan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Dhowaan waxaa magaalada Wajaale lagu afduubtay guryo ka mid ah ka howlgala gobolka Gabiley. Adna waxaa tahay mas-uul ka mid ah mas-uulada gobolka Gabiley. Waxa laga weydiiyo arrinkaasi, maxaad waxa uga hadli weydeen? Weli lama arag mas-uuliyiintii gobolka Gabiley oo ka hadlaya wariyaha ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kahaysatay. Haddana lama arag wasiirada gobolka ka soo jeeda oo ka hadlaya xadhigga wariyaha loo geystay.
Horta waad mahadsan tahay. Waxaan horta ku xasuusin lahaa munaasabadda aynu joogno waa munaasabad qaran. Press conference maanaan qabanayno innagu aanu su'aalo kaga jawaabayno, wariyayaashu ay su'aalaha nagu weydiinayaan, balse waxa weeyaan waa maalin qaran, waa maalin ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan ay xusayaan, waa 26-kii Juun. Wariyaha laga afduubay, sidaad sheegtay, muxuu ahaa Gabiley, howlihiisa iyo wixii ma garanaysaa yacnihii dhacay siday u dhaceen, madaxda gobolka oo Xamse ugu horeeyo, maayarku ka mid yahay, ayaa ku howlgalan. Dowladduna waxa weeyaan ma dareen kama dareen la'a, waananu ognahay in ay jiraan qaladaad mataqaan wariyaha laftiisa laga galay. Saas daraaddeed kama odhan karo dee waxa iyo waxa iyo waxaasaanu qabano, laakiinse waa mas-uuliyaddayada inaanu ka howlgallo sidii loo soo dayn lahaa iyo sidii mataqaanaa dalkiisa ugu soo noqon lahaana inaanu ka howlgallo. Aad baanad mahadsantahay.
Farxaddan aynu maanta iskugu nimid waa 26-kii Juun oo ah ay ka soo wareegtay 56 years, ay ka soo wareegtay 56 sano. Waxaan anu ku soo gabagabeynayaa maray dageen Allah ha dago, mar labaad sanay dageen, mar labaad inay Soomaaliya degto waa xaaraantii Nabiga. Intaasaan kusoo gabagabeynaya dhalinyarada meesha joogta, ciidanka qaranka Walba heeganka ku ah waxaan leeyahay waa inaad heegan u ahaataan dalkiina, hadday hablaha noqoto, hadday dumarka noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, mar kasta waa inaynu hamigeenna ku hayno sidaynu dalkan iyo diinteennaba u ilaashan lahayn. Wasalaamu calaykum.
Intaasi kadib hadalka badin maayo. Laba hablood ayaa waxaa la islaayay. Waxay tihi ani aabbaha u dhintay, ani aabbahay u noolyahay, Maxamed ila sheekaysan. Tii aabbahe dhintay ayaa tiri aabbahay u dhintay, aabbaha badoon aabbahay u dhintaa dhaama aabbaha. Anuu maanta adduunkama doonayo Somaliland. Waxaan haystaa xorrimo, waxaan haystaa magac, waxaan haystaa taariikh aan leedahay hablaha Somaliland. Waayo adduunyadu way dhammaataa, lacagtu way dhammaataa, daaru way dumaano, dagaal baabiiya, waxa baabiiya muxuu ahaa dhulgariir baa baabiiya, daad baa baabiiya, taariikhda beriyaadu ma baabaado. Waxaana ku faraxsanahay maanta taariikhda aabbahay oo dhammaana oo la daba taagan yahay oo had iyo jeer lagu tasbiixsado, iskuullada lagu dhigto. Waxaan ku dardaarayaa Somaliland inay xasuusnaato gabayadiisa, ay wax ku qabsato, ay wax ku qaadato, oo iyagaa loo soo halgamay. Dhalinyarta ay hor taagan iyagaa loo soo halgamay, iyagaa loo soo dhintay. Marka la leeyahay hebel baa mujaahid ahaa, waa Somaliland oo mujaahid bay ahayd. Islaamta iyadoo sagaanteeda dhamaadeen sagaana jiidaysa, ilmihii ka soo dhacay muxuuha geedka hoostiisa, madheertii ilmihii qaatay, mujaahid baan ahayn kaasi. Ninka qoriga qaatay hadduu cid lahayn, uu ciidan lahayn, uu dad lahayn, uu dad lahayn, uu dunya lahayn, ma noqdo keli waxba taro. Waxaan ahay dad baa u soo dhintay, waa loo soo dhintay, waa loo soo dagaalamay. Intay wada hor joogtay waxaan ii sheegayaa abaarkii idinkaa leh, annagu waan ka gabowna, waan ka soconaa. Waxaan leeyahay taariikhda gabayaaga, taariikhda heesaha, taariikhda yaashii hore, taariikhda gobonimo doonka la soo maray ma dhamayn karo, halkana laguma dhamayn karayo. Waxaan garanayaa anigoo yaroo naqan oo aabbahay iyo Allah naxariistay Cabdiraxmaan muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wada socday Galole loogu yimaadeen. Bilad yaroo naqan halkaa aabbahay ga sulay, uu yidhi: "Aabbo, waxaad tidhaahdaa Somaliland ha noolaato, xornimada Somaliland ha noolaato." Iyo yaroo naqan baan ahaa. Waxa way taariikhdu duugowdo. Halkii waxaan soo gabagabeynayaa taariikhda dib ha loo raaco, taariikhda dib ha loo nooleeyo. Ninkii gabayaaya, ninkii waxyaaya, ninkii wax yaqaanaba dib.
1960kii bay ahayd. Waa maalinta la yidhaahdo 26 June, waa maalintii calan Soomaaliyeed ay Soomaaliba leedahay. Haddii calan Soomaaliyeed un la sheego, calan Soomaaliyeed oo la taago, siduu sheegay abwaankeenna weyne, naxariis janna Allah siiyo, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, calan Soomaali leedahay oo la taago, maalintii laga taagay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland magaalo madaxdeeda Hargeysa ayaa maanta. Taariikhduna Berberi wax go' la saaro ka weyn baa la yidhaha. Taariikhdu wax la qariyo way ka weyn tahay. Maanta waxaan ka maqlayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan ninka la yidhaahdo ee gobollada Waqooyi Galbeed markii xornimada ay qaatay, war waabad sheegaysaa inaanu Soomaali oo dhanba ugu horreynay, wax calan qaataba inaanu annagu ugu horreynay, afkaagaad ka tidhi maanta. Haddaba waxaanu isweydiin leh, waxaan haddaba aad ii daba taagay haddaan maalinta anigu calanka taagay oon la imid oo shan Soomaaliyeed doonayay, shantii Soomaaliyeed doonaya haddii joogaan halkay mareen? Maad Somaliland ba shantii Soomaaliyeed noqotay? Xaggay tagtay saaxiib? Iyada taa niyada hagelin. Shan Soomaaliyeed waa la waayey. Annagaa idinla nimid, annagaa jeclay, annagaa doonaynay shan Soomaaliyeed inay isku yimaadaan. Idinku noolamaydaan iman, annagaa idinla nimid. Haddaanu idinla nimidna waan idinka weynay. Abaalgud waxaad nooga dhigteen inaadna gumaadaan.
Anigu waan soo taagnaa Gabilay intaan joogay, meel kale maan tegin. Waxaan garanayaa maalintii calanka la saaray, ilaa kii Qabri Bayax deganaa, Qabri Bayax ka degan, iyo ilaa kii badda deganaa in la isku yimid calan oonan arka la wada yidhi oo la soo dhaqaaqay, rag iyo dumar, xoolihiina laga yimid. 3 habeen iyo 3 maalmood baa halkan dhalinyartu ku tumanaysa, rag iyo dumarba, oo qof biyo cabaya farxadda calankaa araggiisa uu u timid, ee qof biyo cabaya, qof baa doonaya midna aan lahayo, qof daala midna. Muxubbadii iyo qalbiga haddaba iyo jacaylkii xaguu maray? Xaggee la geeyey? Maxaa ina helay? Soomaalidu baynu nahay, siduu baynu nahay, dadkii waddanka u dhasho baynu nahay, maay meel kale kama iman.
Qabri Bayax bay ka yimaadeen. Ninkii garanaya garanaya, halkaana baddii bay ka yimaadeen iyo lugaya. Halkaasaa lagu ciyaaray, qof waliba wuxuu sugayey calankaa inuu arko. Wax kaloo dhan muu doonay, cuntaa laysiiya ma lahayn, shaqaa laysiiya muu lahayn, muraad kale muu lahayn, guryahalay.
Laakiin anu dhegtaan ka hayaa Xamar markii la tegayey soomihii loo tegay. Marka calankeenii suubane, calankeenii suubane ee Ingiriis ka sara kacay, Soomaalinimadii ina saaqday berigii waatay ina sireen ee ugu siita ceedeed. War horta intaa iyada dhaafin maayo, laakiin caawa bal dhallinyarada xataa inta madaxda ayaan u sheegayaa anugu intii soo gaadhay. Allaha u naxariistay abwaankeenii baa wuxuu yidhi deelayda waan xidhay. Waanu ka diidnay markaanu soo galno, dib baanu u furay. Waxaanu yidhi duqii hore hadduu yidhi, duqii hore hadduu yidhi deelay gunaanada dibna looma furi karo, laga diid go'aanka ee deelaydu curatoo dacwo ruux ka soo yeed ee anna bartaydan ila day. Markuu dhacay dagaalkii lagu raray dadqalatada ee dibadda loo baxay, inta dumar xambaarida intii uur ku duubnayd ama daadaha lagu yidhi dalka soogalkeennii danyartii ku dhalataan maansadan u diraya duruufihii la soo maray inay dib u xasuustaan. Ibliiskii la kala diray, ibliiskii la kala diray dalka bari xukumi jiray, dabci waa u lahaayeen waxaan dunida lagu arag, diintuna ka beri tahay. Inuu dumar waxgarad yahay, inuu dumar waxgarad yahay, daacad iyo hoggaan yahay, ragna uu damano yahay, dibna loo cadaadso la yidhaaha diidina dumarkaa waxgarad ee ka dambeeya xaawali. Waayo waqtigaa waxaa socday qowlka dumarka, laakiin ka raggu ku socday ka dambeeya xaawali. Hadalkaa diida dhegihii raggii way qaadan waayeen. Hadalkaa diida dhegihii dooda loogu celihee, diinteennu may odhan dumarkaa waxgaradee, miyaan daayinkeen odhan rag baa dunida ku oga. Degdeg miyaan daayinkeen odhan rag baa dunida ku ogaa. Degdeg la isu weydii hadallada dareen kale. Dulmiqabe warka u diran oo dalka kula wadaagaa durba hadalkii faalee kuna yidhi dadqalatadii allaylehe dareenkaad ninkaa digi buuxoodee inta aanu dareen gelin dulmigaa ka sheekayn mid damqada dareen gelin degdeg jeelka ugu rida, degdeg jeelka ugu rida. Waqtigaa inoogu gaabana sacabka idinkoo iga raalliya aan inoo dhammaystiray inoo yar gaagaabiya. Degdeg jeelka ugu rida. Sida daawo loo qaar ooma liqay, sidii kiniinkaa loo liqay, sidii dawada hadalkii ninkii yidhi, sida daawo loo qaar hadalkuu dabshida yidhi, lagu daa go'aankii kuwii dooda keeniyo weerara duqaydii jaalle laba diblow xidha jeelkii dabqabatada 20 jirow ku daagsi dadayuu soo geli. Daakiraadda subixii, daakiraadda degdeg amarkii loo fuli, daakiraadda subixii duubca saanaxayniyo daraawiishba loo yeedh la duqee albaabada dumarkii iyo carruurtii durba gudaha loo dhaaf. Odaygii dareen qabe lagu yidhi duqow maqal, dembi baad gasheenoo dowladdaa la hadasheen adiga iyo da'daadii degdeg gaadhigoo ful. Subaxaa la wada duub waa odayadii hadda, subaxaa la wada duub Xamar loo dalaandalay, dibna looma soo celin. Waxay dunidulcaysay hadba docisu qaadaba ninka duunyo haystee maalkiisa kala dega dekadiyo madaarada inuu ceesho loo diido. Waxay joojiyeen efsigii oo waxaa la yidhi adaa lagaa faa'iidaya, adna dadkaad sii furaysaad ka faa'iidaysaa. Waxaa lagu shubi jiray bangiga lacagta. Ninka duunyo haystee maalkiisa kala dega dekadiyo madaarada inuu ceesho loo diido. Lagu yidhi duqow maqal, lagu yidhi duqow maqal, dowladdaa u baahan oo dalka keeni doontee ha u dhoofi dibadde, adigu doolarkuu keen, bangiga dhexaa lagu shubayaa dhowna dowladda ayaa ku safraysa, adigu waxaad ikhtiyaar uma lidadna dadkaad sii fuuraysa. Waxay dunidulcayso hadba docisu qaadaba lagu durug iskuullada, dabadeed taloo yeer baradhiga dugsiga sare la weydiin duruustuu daabacay ideedkiisa. Waa bara da'weynoo isagoo degdeg ugama faalloon kuna celi dabuurtii. Lagu yidhi duqow maqal, lagu yidhi duqow maqal, ba duruusta dadka noo sheego isagana lagu yidhi halkaa laga weydiiyey. Isdegdeg ugama, isagoo dareen qaba degdeg ugama faalloon. Waa bara da'weynoo daahaya hadalkoo degdeg looma baahnee, way la dabagalayoo darkii dhagadhagayntiyo si aydii la daba dhigo. Wuxuu baanu maqli jiray macallin hebel xalaa lala baxay 10 Inoo hadhay wallahi wax ka wanaagsan baa tobankaas sanooda. Waxay tiri ducaysay hadda dacisu qaadaba baadiyihiina lagu duul laysu taag duleedkii, dabadeedna weydii dumarkii iyo carruurtii duqa reerka ugu weyn ugu deeqa magacii lagu yidhi: "Duqow maqal, raad baa dushiina iyo duleedkiina soo maray ee badar may ahaayeen." Duqii reerku wuxuu yidhi: "Anigu daacadda Ilaah garan maayo duulka qori dabadii lala bood dameer baa ku dihato adaa duunyadaadii qurbista ugu deeqay. Marka lagu duleeye jahanamo laguu diro adaa sheegi." Dabadeed duhur reerkii laga daa, duhur reerkii laga daa, dibna looma soo celin, dibna looma soo celin. Halkaa markay marayso malaashu dee xasaasiyadday keento, waa la dagaalamayaa. Marka markuu dulmigii adkaaday, dulmigii xumaantii dadka lagu samayn jiray dusha sare u soo bood, dulqaadkiina laga guuro, culimada daweyn iyo aqoonyaha dareenliyo dadweynuhu isweydii waxa looga leeyahay lagu daa go'aankii war duli qaadan mayno daayinkeenba muu odhan dadku ha is addoonsado ee waa inaan ka diriraa. Halkaa dagaal baa ka soo bilaabmay. Markii de la isweydiiyey, dagaalka markii la qaaday, markii duhur loo bareeray, dagaalka mar dulmigii xumaan, dagaalka markii la qaaday, madaafiicdii riglaysa tiyoo dabalaab la haysan, dubiyo qaab iyo hangool, dagaalkii lagu bilow xaq waa diri loo adeegay. Wax aan gudun iyo hangool ahayn maynaan haysan ama waran, iyagaynu dib uga furanay. Dagaalka markii la qaaday, dhufayskii loogu daatay, nimaan dib u laabanayn, nimaan dhimashada danaynin, dalkii aayaha ka doortay, markuu dib u laaban waayey, difaacii ku adkaysan waayey, hubkay dabargoyn u keentay, hubkay dabargoyn u keentay inaan axadib u dhaqaaqin, Berbere uga soo dejeen, Hargeysa ku daabuleen, waa tuu diiqo loo ahaaday ee iyada dib loogu laayay. Marka halkaa waan naga soo gaabinayaa, dadku waa badan yahay, waan inoo soo xidhayaa. Waxaan noogu soo gabagabinayaa intii gabaygu ku soo xidhmayey ee inaan nafsi daafta seexan, inaan nafsi daafta seexan, dunuubta kuwii xambaartay wataa xamardaadku qaaday, duqayn iyo weerar gaadmo, masiibo wataa la darisa, duqayn iyo weerar gaadmo, masiibo wataa la darisa. Ee rabbaa darajiya ammaan leh markuu diricyadana siiyey, dalkeenna inoo xoreeyey. Ducada qaar baa mutaystay xabaalaha kuwa ku duugan inay daarihii jannada dabaashaan oy galaan. Ducada aamiin u dhaha. Daryeela dar baa mutaystay naafada duubiyadu lumeen iyo agoonteenu daryeelno. Assalaamu calaykum.
Diyaariyaan ka tirin doonaa maaso tix gabay ah. Tixdaasi waxaa la dhahaa Dredging. Waxaan kaga hadlayaa horumarka iyo midnimada iyo waxa ay leedahay, laakiin waxaan ugu horeysiin doonaa tix calankan dee u tiriyey oo maanta ah. Calayo cawalatiyo kaku celbahaye, cishadaan ku taagan xurniyo caneedamaye, wucindigaygana cawgoon caafimaad galaya, wacidhidhigii gumaysiga ka baxay caga juglayntii, wacaydigu cayaarto baxeen casarkii dheeraaye, wacabsidii haysiyo naxdimo cabo qeerhadhaaye, warcaawaysimay xornimo way u doontaaye, u ciyaara calankeenna waa xorashadiisii. Calankeenna waa xorashadiisii. Calayo dadweynuhu cakaba xorashadaadii, codcodiyo cagardhaylabay casho gaariyeen, canaa ka dhodhan dhama cidhibka i yaalle, wuxuudahanka naaxiyo xubnaha codilaaye mooy, ninkan calan xornima aan lahayn cilan weligiiye, wuxuu calanku idin dhammaan igu cisaynayo, idna calama saaran khalqigu wacawaa'ilay, wacaqbaladeebiyo xornimo calankani taagan ee u ciyaara calankeenna waa xorashadiisii. Afartan inta caynka dayay calanka mau sheegay, afar kalena wuu igu curta carabkaansan.
Wadaabkeed magoyan haddaan duni dufaacay, dabdhuxul ma yeesheen haddaan xaba lagu daacdin. Dugsi malaha geedahay dhaguhu daataane, dabaykada calisoy dasadan dadan ku dhexnayne. Dawo male dadweynow ninkii mawdku diilayaye, haweydiistoondoonatee darartaya qortay. Deegan yari markay soo kortay kala dareertay, ukodayn maayo dhulkii meelka daayaye. Dambar malaha xoolahan duga soo cuni, wadararaan horaadada qalintu furay dafalaya. Maradawooday dugu xidhan dara ma yeeshaane, inkastuu dix weynuu ku yaadadna mudacyeeyo. Wuxeedinku dafaha ka rado duniya hooskeed, maraadii duf laga saaro oo dirka laga qaado, inuu data mooye dadyow dameelka dheeray. Garbaha daloosha maaratigan dumar dhaqaalay, maraadu duldhacayda iska lulo qirma dhaabiyo. Jicibnaqaygeesigan geli daariifay, waddada nimay duqaanu gasha daraya saciigi. Shimbirtaa dubadda licin koruma dusheene, dirindiri meeshay timaadalaginabow. Diyaaraadkan xiimiyo ragga samada duulaya ee dayax gacmeedagay ku faanaya, iyaguwa marbay diifqaben daraya cayreede. Dixigiya marbay duwan jireen deedka dirta geedahay, diinkuba markuu uga dhigna dunya kii helay. Matana raggay dubatay bay duniwanayne, ma duleeya ee buudayo kanistayici. Wurdaban afkuna daacadiyaan daraja gaadhay, taase dadkeni waqtiyan loogu tawkolay. Wadulli xumaantuya haddii layska waada daayo, oo digrigii Ilaahiyo ducada lagu dadaalayo, wadadku ay walaala qalbigu dahir buu noqonay, inaan daraja heer gaadhana waa daliil qoran. Inaan daraja heer gaadhana waa daliil qoran. Hayeeshe daryaa wixii dambe laysku diilayaay, dahabka la raacaynaya dadan dhulkeennii, dowladahan hirdamaya khalqigan damac kulaynay ee alla deeqa bixiya mudhahan dariyuu holaye. Afrikadan u soo daadiyay gaja duubanayso, dakhliga dhulba laga hantiyay dalka soo maraye. Nina darcadkiyo fadhiya dunya muu helin, wax weliba dadaal buu raba daacad loo waday. Markii laysla dayayay halkii dalabli toostaye, ummadiisku dudasaa ka dheer daraja sheekho. Ummadiisku dudasaa ka dheer daraja sheekhowe. Dalka aan ku nooluhu nimcada daayinka dhigay, gumarku darooru cirkii wada daruureeyo, warayada dafaha ku xidhan afarta daamoodba, dirac lagama maarme markuu daabku huracyeeyo, ee karani daba taagan tahay dararku weeyaane. Yadariyacaga ku daan dirir lamasheeyo, dongoraa darqada tod beerta kala do'do, wadalaaka beerta nimcada dayin baashugaad, wadulmiga iska daysan xaqba lagu daga sheekh, wadamaca beentaa dhigma dharta laga daayo, wadanyartiya ninkii tagtarnaa cidii danaynayso, u dadku hoosu soo dayo agoon dayaca badaya, inaan daraja heer gaadhana waa daliil qoran. Inaan daraja heer gaadhana waa daliil qoran. Marka dafa weyn iyo baraydonya ku iman, dunidaad arkaysa aday ku dabaaldegiye, adigay dalxiis kugu iman dawasheeda guude, ragan dayaxa lagu sheegaya teena soo degiye. Haddii aan dadalo dadiyo howlay isu duubnaw, waan duruufaha wadaagniyo danton diinta ku walaaco, durduriya masku noqon dalkuwa daacadda Ilaahe, ninba meeshuu degay buu nimcada Inan darajo heer gaadhana waa daliil qoran.
Foolaya hashiisiyadu iyo halkeedkii ayaan uga jira unbaa meel yaraa lay baday ka hoosey layguuri hashii oo dhashay ayaa joogtoo la xidhay. Nacamtu bilaahi, maalintaasaan xusuustay 26-ka Juun oo wixii iga maqnaa ee aan helay farxaddiisii ayaan maalintaa keliya. Waxa weeye bilowaadu wuxuu leeyahay hadduu ka markuu helo kolley iyo kolleyba u kacaya ila wax baa inaga lumaya. 26-ka Juun way naga hadalnay, Ilaahay bay nagu soo celiyey. Calankaasaa noo soo sidii Maxamed sheegay, calankaa waa la helay ee 18-kii ah ayay soo baxay.
Xamar waynu ku darsanay. Dadkii diiday marxuumkii baa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waana afartan bixin noomun baa la afartan bixiyaaye, waa lagu diiday. Waynu tagnay, waxay noogu abaalgudeen xornimadiina ma annaga u baahnay, kaaryoonada ba ay ku keenteen, kaariyoonaad ku keenteen, kaariyooni baynu ku keennay. Calankeenni iyo carradeenni iskumaynu daynin. Shanta Soomaaliyaynu rajaynayno, aynu raadinaynay. Waxaan iyagoo muuqan ba innaga inoo muuqday. Gudcur baynu gudaynay. Shantii Soomaaliyeed caawaynu 56 sano ka joogno, iskumay tegin. Innaga isku hubsannay, innaguna kumaynu hogmin, wasiir kumaynu lahayn, warshad kumaynu lahayn, aqoonsi kumaynu lahayn. Waa tii la yidhi 76-kii markay tahay, Siyaad Barre wuxuu ku hadli jiray markuu xafladaha ka hadlayo: "Iimaanlaawayaasha iga dhoofiya, baasaboorrada siiya, migration-ka habeen iyo dharaar ha furin, ha xidhina." Waynu ka baxnay. Sacuudigaa maqaawil inagu qaatay, aqoon-yahankeenni iyo indhergaradkeenniiba way kala lumeen. Daaraha Sacuudigaynu dhisnayn inta soo socota loogu sii talagalay waynu kala lunnay, warkeennii baa baaba'ay. Haddana waynu qaadan weynay quursigii iyo daranyadii, waynu qaadan weynay, waynagii ka dhiidhinay. Raggii noolaabaa ka hadlay. Haddaynu ka dhiidhinayna Ilaahay wuu inagu guuleeyey. 3 sannadood oo 3 bilood ka badnayn baynu dibadda ku maqnayn. Dalkeennii hooyaynu helnay, calankeenni baynu goosannay, Burcaynu ku shirnay, go'aan adag baynu qaadanay. Waa guul Ilaahayna siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Jabuuti waxay qaadatay dagaalka markaynu ku jirnay xorriyaddeedii 77-kii ayay qaadatay. 77-kii bishii Julaay ayay iyaduna xornimadeeda qaadanay. Innagaa la shaqaynay. Annagu markaanu joognay waxaanu dhigadheerayaashaanu ugu soo guraynay habartii mar Jabuuti gashay ee lahay mariyaash. Waanu la dhalinay xornimadii, waanu la asaasnay. Goonideeday u goosato, waxay tidhi waddanka Jabuuti la yidhaha baanu nahay. Waxay tidhi isha Cali ninkii dee digniin waa ugu filan tahay, wixii nagu dhacay bay ogey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waynagii go'aanka ku qaadanay geesiyaasheenna hambadoodii.
Isku soo wada duuba, munaasabadani lagu xusayey 26-ka Juun ayaa ku dhammaatay jawi degan.
Jilciyo kudugeeye soo kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta Saakaynoogu horayso in siday tihiin iyo in kalaanan saxaynine saddexeed iyo maalmo haddan sarcuni waayo safradaydama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkiisa Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana jibkana saaray. 80 saban calankaanu sugaynay eesankiisa ahaynow sermaweyo helaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadinaga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kiisoo saaray cadceedo samada goekaaya xidiga midla siiyo saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana jibkana saaray. Saalixiinta islaamku sirka kayku arkeenow, saalixiinta islaamku sirka kayku arkeenow, saa'idiinta qur-aanka sibcisaajin cayaasiyo siblanta iyo haweenku calankay saajinenow cidina kanayna siinine saadirnogu yaboohayow saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana sibkana saaray. Kana sibkana saaro sanku nefla dhammaanti khalqiga guusinaayen mid saaxiib lahaynow, mid saaxiib lahaynow saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana sibkana saaray. Saaxidaya keenayo sagadu kay ku xidhnaydo zayruuqay Afrikaado siraadkiina idgiisay Soomaaloo dhan xoreeyayo saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana sibkana saaray. Faradka iyo sunnaha waxay diinta ku saabsan asnakiisa kaxeeyayo saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana sibkana saaray.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.